Warkaas inagaa ku daabacay waa fikirkayga ah inaan taageero maaragtay go'aanka odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay ka soo saareen arrimaha wadahadalka Hirshabelle ku saabsan, isla markaasna aan aqbalay oon ajiibay inay maaragtay wadatashiga ay ku baaqeen aan kasoo qayb galo imaado. Gobolka Hiiraan waa gobolka aan kasoo jeedo, waa meesha noo ah deegaan doorasho. Bulshaduna in badan ay maaragtay meeshaas ay kabasho iyo ka jirtay iyo maaragtay muran badan iyo wax isku diidnimo badan. Mar haddii dadkii marka garteen in la wada tashto oo ama reer Hiiraan ha ahaatee ama qaab kaleba ha ahaatee in la wada tashto, go'aanna la wada qaato mudaysan oo ay qaybaha bulshada kala gedisan ay wada tashtaan, ay garteen inaan taageerno maaragtay kana qayb galno, wanaagga ay leedahayna aan ka qayb qaadano. Taas waa qasab. Intaas ayaan garta anigu, micno kale ay leedahay marka.
Waa tahay. Marka kulankan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddi dhexdhexaadin ka dhex waday odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo tabashooyinka la xiriira sidii markaasi loo soo afjari lahaa. Balse guddigu waxa uu sheegay in arrintaasi ay fashilantay, sidoo kalena ay soo gabagabowday. Marka haddii mar ay soo gabagabowday oo arrintii ay fashilantay, sidee arrintani lagu xallin karaa? Maxayse tahay ujeedadaada ka siyaasi ahaan adiga?
Sida aan maaragtay ka warqabo ama aan dhegaysanaynay, isku day wada hadal ayaa jiray. Guddiga qurbajoogta ahaa ee maaragtay arrimahaas ka shaqaynayay warbixintooda sida ay kusoo gudbiyeen waxay ku sheegeen halka ay kama dambaysta taalo oo ay arrimahaas ku arkeen madaxda ugu sarreysa Hirshabelle ay arkeen. Sidaas darteed dadkii goobjoogga ahaa ee dhegaysanayay ee reer Hiiraan oo halkaa goobtaa joogay waxay go'aansadeen, go'aanna aysan qaadana, waxay go'aansadeen in reer Hiiraan ay isku yimaadaan dadka talada ka dhexaysa. Shir ayay ku baaqeen, ma aysan waqtiyen weli, laakiin shir ayay ku baaqeen go'aan looga gaaraya arrintaas. Marka shirkaasi inaan maaragtay taageerno oon ka qayb qaadano oo wixii go'aanhu markaasay jiraan aan meeshaas kasoo saarano waa laga maarmaan.
Waan garta. Adiga waxaa tahay siyaasi reer Hiiraanna. Odayaasha dhaqanka qaarkood waxa ay sheegeen inay dhisayaan maamul ka madax bannaan kan Hirshabelle. Adigu taa ma taageersan tahay?
Walaalkey, waxaa jira qaacida oo rasmiya oon la dhaafi karin oo ah rabitaanka shacabka. Waxa la yidhahdo rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabku waa wax qaali ah, waa wax aan la dhaafi karin, waa go'aanka kama dambaysta ah ee ummado ay qaadato. Waay annagu waxaan arkaynaa oo ilaa hadda ay wax u taagan yihiin waa rabitaanka shacabka. Soomaaliya iyo Afrika labadabana waxa aad loogu han weynaa jiray oo la dooni jiray oo lagu dadaali jiray waxay ahayd inay bulshadu rabitaan yeelato ama ay cod yeelato. Marka bulshada codkeeda iyo rabitaankeeda waa laga maarmaan, halkaasaana lagu qasban yahay, siyaasadduna ay ku qasban tahay. Marka wixii bulshadu ay go'aansato oo meeshaas ka soo baxo waanu qasbanahay aan ku taageerno.
Waa tahay. Hadalkaada waxaan u fahmay inaad taageersan tahay in maamulka madax bannaan kan Hirshabelle laga dhiso Hiiraan.
Anigu waxaan ku dhahay bulshada ayaa go'aanka iskale, rabitaan ummadeedaan rabaa anigu, rabitaan ummadeed. Ummadda qofkii fahmi kara ayaa fahmay. Rabitaan ummadeed waxa jira, ummaddu maxay doonaysaa?
Waayahay.
Waxa ay doonaysa ummadduna waa ku qasbannahay, taa ayaan rabaa anigu.
Tan iyo markii la dhisay dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle waxaa laga joogaa muddo ka badan hal sano. Adiga waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta reer Hiiraan. Ma isku daydeen inaad xal aad ka gaartaan arrimahan la xiriira tabashada maamul goboleedka Hirshabelle, maadaama aad tihiin siyaasiyiintii matalayay dadkan ku nool Hiiraan?
Walaalkii, waa sax, waa nimiday meeshaasi. Waxaan u nimiday wanaag ayay aheeday oo ah in waxaa jirta dowladda ama maamuladu waxay u adeegaan bulshada adeeg si loogu helo. Annaga bartilmaameedkeena wuxuu ahaa in oon wax ay dhaqaaqaan oo ummaddu ay adeeg hesho, haddii laysla afgaran karo waxna laysla afgarto. Arrintaasi anigu waxaan kooka bilaabaan malaynayaa rabitaanka dadka. Wixii aan wadnay markaas waxaa ka hor yimiday sida dhabta ah anigu hadlaayo rabitaankii dadka. Rabitaankii dadku wuxuu noqon waayey sidii annaga aan doonayn. Maadaama uu rabitaankii dadka sida annaga doonayno uu noqon waayey, waxaan ku kasbanahay sida aan kuugu sheegay horena kuugu sheegay inaan rabitaanka dadka daba kacno. Halkaas ayaanin maxaa ii sheegay rabitaankii dadka iyo ummadda aan ku daba kacno annagu. Hadeerna waxaan ku dhahay ayaga ayaa ummadda qaybaheeda bulsho kala gudbisan Baaqaasi oo ah in laisku yimaado wadatashi si arrimaha jira ama wixii soo kordhay go'aan looga qaato. Hadda sidaasoo kaleeto bulshada rabitaankeeda waxa ay qabaan waan kuu sheegaan umalaynayaa, waan ku qasbanna inaan qaadano. Taa ayaan u imaanaynaa. Waxa aan markaas u taageerana waa bulshadaas oo kulletaba rabitaankeeda. Markii horena aan taageernay, haddana aan taageersana. Annagu intaasaan dadaal muujinay, wax badan aan siyaasadda kusoo dhex jiray gobolkaasi, dhowr jeer ayaan madax ka noqday. Ninkii waxaan ahaa soo hogaamiyey halganay maaragtay reer Hiiraan qarash badan iyo ku bixiyeen iyo dhiig badan iyo naf badan iyo maal badan oo lagu xoreeyey gobolkaasi oo dowladnimadiisa keenay. Markii kadibna siyaasadda waan ka qayb qaadanayay, laakiin waxaa laga maarmaan ah waqtiyadan xasaasiga ah oo la maraayo, aniguna aan jeclahay markasta kuna taaganahay, dad badanuna ay maaragtay ugu taageersan yihiin in ummaddu ay rabitaan yeelato. Bulshadaasu rabitaanka ay leedahay ayaan anigu maaragtay isha aaminsanahay na taageersanahay. That's all, wax ka duwan oo aan qabaa ma jirto aniga.
Waa tahay. Marka adiga marka loo eego hanaankan dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, xalka muxuu ku guli jira adiga?
Wallahi walaalkay, waxaa jirta waxa hadda oo lagu muransan yahay wax kala maaha. Waxaa jira inay dadku sheeganayaan madaalib, wax la codsiyo iyo maaragtay isha xaquuq ayaan waxaan u leenahay iyo kanaan u leenahay. Colaad xabad laysku haysto oo laisdila uma jirto. Bulshooyinka labadaasi gobol ku dhaqanna waa bulshooyin isle isku qayb ah. Reer Hiiraan, Hiiraanna way wada degaan qabayladooda inta badan, Shabeellada Dhexana waa degaan oo waa gobolkoodii. Maaragtay waxyaabaha la rabo iyo maaragtay bulshada tabanayso ayaa waxaa loo baahan yahay in siyaasadda iyo hoggaanka iyo maamulka iyo dowladdu ay ka qanciso. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ilaa hadda Soomaaliya ma aysan u bislaanin in rabitaanka dadka la tixgeliyo oo laga qayb qaato. Taas ayaana sababaysa arrimaha qaarkood inay adkaadaan. Anigu waxaan taageersanahay rabitaanka dadka, rabitaanka dadka ayaana meel gaaraya hadduu Ilaahay ayaana.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.